Annaga sariibadda nalooma soo eegin, nalamama buufin, nalama soo eegin. Bulaacadaha iyagu way buuxaan, way urayaan, duqsida waxaan kuurisaa u dhicyaacaya.
Qaadaa halka aanu joogna inaanu weligii arag aanu ku ganacsanno oo ay bilaacadaha iyo kudaafaduba soo uraan. Markaa intuu ka sheekaynayo riwaayad kale iyo xoolo iyo gawrac uu lacag doonayo, ha ka shaqeeyo halka ummaddu ku ganacsato.
Waa hooyooyin ka mid a hiliblayaasha sariibadaha magaalada Burco ku qala xoolaha. Waxay saaka cabasho la hortageen xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Hiliblayaashan oo sheegay inay ka cabanayaan nadaafad darro iyo qashin buuxdhaafiyey goobaha lagu qalo xoolaha, xilli uu sii badanayo baqaha laga qabo faafitaanka caabuqa COVID-19. Waxayna ka digeen hiliblayaashani in la geeyo goobo cid gaari maamusho oo ay sheegeen inuu ku khasbayo islamarkaasina dabada ka riixayo maayarka degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Maanaan soo qalan, sariibadii aanu ku ganacsanayna way uraysaa. Sariibadda muu iman. Haddii aanu imanna wuxuu doonayaa meel kale oo aanu arag inuu wax ka sheego. Nin kursiga wareegaya ku fadhiyaa doonaya habar salaadii soo kalaado 4tii habeennimo soo kacday inuu wax ka qaado. Raggii way naga xidhxidhan yihiin, waxay ku xidhxidhan yihiin iyo wuxuu nagu xidhxidhay xataa laa nalamuu hadal. Gobolka hortiisii baanu taagannahay. Haddaanu taagannahay waanu u tagnay barasaabkii, wuxuu yidhi aniga iima xidhnidin. Ina maayarkina wuxuu leeyahay aniga iima xidhnidin. 7 cishaanu taagannahay gobolka hortiisii.
Qaadaa halka aanu joogna inaanu weligii arag aanu ku ganacsanno oo ay bilaacadaha iyo kudaafaduba soo uraan. Markaa intuu ka sheekaynayo riwaayad kale iyo xoolo iyo gawrac uu lacag doonayo, ha ka shaqeeyo halka ummaddu ku ganacsato ee waddooyinku ka xidhan inay qarmuunka iyo bilaacadaha iyo meesha sidaa usoo wada fatahay. Weli saribadda muu arag.
Maayarku shaqadiisii wuu dhaafay. Waxa weeye maayarku xashiishka uu gurayo ayuu naga basrin kari waayey. Iska rogooyin dusha furan baa lagu guraa oo gaboobay oo daalay. Deedna suuqii wada khashin iyo wada fayras buu noqday. Waxaanu leenahay fayraskii isagaa hogaaminaya oo dhalinaya. Waxa weeye waxaa xun ee uu ka shaqaynayo uu magaalada ku khasbaya ee uu dadka ku khasbayo ha ka daayo. Isagaa ku khasbaya dadka. Shaqadiisii buu garan waayey.
Maxay haytoy cudurraha caalamka ka jira, caalamka waa la buufiyey, gobollada kale Somaliland mid walba waa loo buufiyey. Annaga sariibadda nalooma soo eegin, nalamama buufin, nalama soo eegin. Bulaacadaha iyagu way buuxaan, way urayaan, duqsida waxaan kuurisaa u dhicyaacaya. Yacni dhulka maxay haytoy meesha nala geynaya waa meel nin ganacsadii leeyahay. Maxay haytay hadduu leeyahay meel hagaagsanna lagama geynin. Cashuurtiina waana laga qaadayaa, miis iyo mid kastiyo soo qalitaan iyo mid walba waana laga qaadaya. Wax nagu baaqseen ma jiro. Nalooma maydho, nalooma eego, nalagama buufiyo. Caarada iyo qurunka saaran sariibadda haddii aa aragtaan waa yaabi lahaydeen. Maayir baa magaalada Burco maayiraha ka jiri jiray, maayiro horaa soo maray, maayir weliba uuna dhex mari jiray, maayir weliba uunala eegi jiray. Ina Muraad weli maalina intuu cagaas soo daba dhigay sariibadda soo muugelin.
Magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa wacyigelin la'aan, iyadoo aanay fulin go'aamadii ay soo saareen guddida caabuqa COVID-19 ee gobolka Togdheer. Waxaa furan dhammaan goobihii ay mamnuuceen guddidu. Dhowaan ayay ahayd markii isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer uu ku dhaliilay guddidoodu inaanay fulin iyaga laftoodu shuruudihii looga baahnaa, taasina ay sababtay agab la'aan. Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.